Koriyihii kaynu wadaanahay waa ka kuma koobna talo hel iyo qof qudha kisha laguma sido talla ayay ka kacowga koray qabi. Kuma koobna talo hel iyo qof qudha kisha laguma sido talla ayay ka kacowga koray qabi. Kika saarina waa kane xisbigu.
على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على نبينا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladan, oo ay ugu horeeyaan marti sharafta noga timi qaaradda Yurub, xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmada Faanta iyo Espoo, iyo marti sharaf iyo guddoomiyaha jaaliyadda Finland, sidoo kale ambasadorka Somaliland ee Finland, iyo marti sharaf kale oo fara badan ayaa inala joogta oo ka socota xisbiga Wadani sidoo kale, iyo sidoo kale cuqaasha iyo dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, haweenka, marti sharaf kala duwan. Dhammaantiin waan kusoo dhaweynaynaa xafladan, xafladdaasoo daaran shaacinta laanta xisbiga Kaah ee laanta Finland oo aan maanta halkan ku daahfurayno. Waxaan ku bilaabi doonaa guddoomiye ku-xigeenka laanta xisbiga Kaah, Cabdiraxmaan, ahna guddoomiye qabanqaabada xafladda, oo inoo furi doona kelmadiisana odhan doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda furitaanka xusbiga Kaah laanta Finland, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhammaan waan idin wada salaamaya. Horta salaan baa ka horeysa mahadnaqa, salaan qaali iga wada guddooma. Dhammaan waan idin wada salaamayaa sida quruxda badan leh eed uga soo qayb gasheen, usoo agaasinteen xafladeennan furitaanka xusbiga Kaah laanta Finland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa martidan sharafta leh ee qiimaha leh oo ugu horeyso Ambasador Saamiya. Aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Waxaa ku xiga waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Quful, aad baan u salaamaya isagana. Cabdiraxmaan Ubaxle oo inooga yimid dalka Ingiriiska, isagana waan soo dhaweynaya, waana salaamayaa. Xildhibaanada inaga soo qayb galay, Faysal iyo Mukhtaar, xildhibaanadii Espoo iyo kuwii Faantaba, labadaba way saddexduba la joogaan. Aad baan iyagana u salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Xafladeenna quruxda badan leh guddidii ka soo shaqaysay ee isku soo dubariday ee waktigooga iyo magaranaysaayay hawshooda iyo maskaxdooda geliyeyna aad baan ugu mahad celinayaa. Xafladdan inoomay qabsoonteen haddii aan maskax iyo waqti aan la gelin. Waxa muhiimadda ugu badan iyo baawarka ugu badan geliyey guddoomiyaha xusbiga Kaah laanta Finland, Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi Gurey. Waxa weeyaan udubdhaxaadkii hawshan inay inoo qabsoonto ka dambeeyey ee isku soo dubariday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Inkastoo lala support gareeyo, rag badan la shaqaynayeen, haddana isagaa udubdhaxaad ka ahaa. Muggiyo miisaanku isagu ahaa, muggiyo miisaanku isagaa muggiyo miisaanka ugu badan geliyey. Wuu ku mahadsan yahay. Xusbiga waxa weeyaan waa laantiisii Finland. Waxaynu doonaynaa inaynu aada u shaqayno, dardar gelino. Xusbigu waa xusbi cusub, waa xusbi imaka magaranaysaye jaanis dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo cid kastoo han siyaasadeed leh waa sallaanka ay ka kori lahaayeen. Odayga xusbigana waa la wada garanayaa, Maxamed Xaashi. Nin maaha ciyaar ciyaara, waa nin siyaasiya, waa nin door weyn ku leh siyaasadda Somaliland, xilal badanna ka soo qabtay, in badan xukuumadihii isbabedelayay ee Somaliland la soo shaqeeyey, nin u tababaran siyaasadda Somaliland oo ku suntan taariikhda Somaliland weeyaan. Waxa weeyaan jaaniska ururka markuu furayay buu ballan qaadu yidhi: ururka waxaan u furayaa in cid kastoo han leh oo han siyaasadeed leh oo jecel meel inay ka soo galaan.
Sallaankii ka soo fullaayeen siyaasadda, dhallinyarada u hanweyn siyaasadda ayuu yidhi inay ku tabcaan ururka ayaan u furayaa. Way ku tacabnay, waa la soo kiciyey, xusbi baa la soo gaarsiiyey. Xusbiga haddii la soo gaarsiiyey laga hari maayo, kor baa loo sii wadayaa. Halkaynu hiigsananaa waxa weeyaan xukuumadda halka u sarreysa inaynu gaadhno, inaynu kursiga madaxweynaha biidnillahi kariim aynu ku fadhiisiino. Marka taasaan ku baraarujinaya dhammaan taageerayaasha xusbiga Kaah meel kastoo ay joogaanba waan wada salaamayaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaan kelmadda xigta siin doonaa Ambasador Saamiye Muuse.
Runtii waxaa sharaf weyn ii ah maanta in asxaabtayda qaaliga ihi ay maanta hogaaminayaan xisbiga Kaah, uu ugu horeeyo Cabdirasaaq Gurey iyo Cabdiraxmaan iyo walaashay Nuura, oo runtii ahaa dad ku suntan halganka qaranka Somaliland. Intii muddadii aan ka wada shaqaynaynay xafiiska Somaliland, waxay ii ahaayeen runtii garabka ugu weyn iyo baalasha aan ku duulo. Cabdirasaaq Gurey oo runtii xilqaan iska saaray inuu mideeyo maanta xafiiskii Somaliland, jaaliyadii Somaliland iyo qurbajooggii Somaliland ee dalka Finland. Waxaan doonayaa in casharo fiican laga barto caawa arrintan oo kale. Xisbiyadu ma aha in magacuun la yskaga biiro, waa in contributionka xisbiga, membershipkiisa, wada shaqayntiisa, ilaalintiisa, sumcadiisa waa in marka hore la giijiyaa oo la dhowraa.
Waxaan kelmadda labaad siin doonaa Xaaji Cawil Cabdilaahi oo ka mid ah odayaasha reer Finland ee Helsinki ku nool.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madashan bilan ee sharafta badan ee tacabka la geliyey ee xooluhu ka muuqdaan iyo dadaalku iyo hablaheena sharafta badan ee kasoo qayb galay iyo dhammaan martida iyo mudanta madasha fadhiya, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xusbinimadu ama halkan la isugu yimi oo xoog lagu bixiyey ama xoolo laga bixiyey waa laba amuurood. Midda koowaad, siday aniga ilata, waxa weeye in la bixiyo lacagta qaadhaanka ee lagu taageerayo xusbiga, iyo wixii aan kari karayn inay gubaabada iyo wacyigelinta ay ka shaqeeyaan. Labada amuurood ee laga rabaa taa weeye, waxaana ila tahay in ay taasina ay lagu filan yahay.
Waxaan hadda kelmadda siinayaa Xildhibaan Faysal.
Markaa xisbiga Kaah iyo taageerayaashiisa halkan fadhiya, dee waxaa laydinka baahaya xisbigiini Kaah inaad tabaruc gelisaan, maal gelisaan, fikir gelisaan, ood keentaan fikir aad kaga guulaysan kartaan xisbiga haatan xilka haya. Taasna la-aantiin waxaan u malanayaa si kastoo uu khabiiru yahay guddoomiyihiinu, dee kama maarmayso ciidankiina caalamka ku kala sugan. Marka waxaan rajaynayaa inaad xisbigiina qacan qabataan, hormarisaan. Waxaa loo baahan yahayna maaho keliya dee hadalun maaha, waxaa loo baahan yahay inaad wadankii tagtaanoo waxbarashada ciddii aqoonta caafimaadkaas caafimaadka wax kusoo kordhiso. Xisbiga Kaahna aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya xafladan qiimaha badan leh, qaayaha badan leh. Waxaana rajaynayaa inaad dee halkaa kasii wadaan haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaan siinayaa kelmadda xigta xildhibaan da'yar oo ka soo baxay degmada Espoo, Shaafici Cumar baan siinayaa kelmadiisa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay inaan xalfaddan quruxda badan kasoo qayb galo. Halkaana waxaan rabaa inaan ku xuso walaalkay Cabdirasaaq Gurey oo hadda laantan cusub ee Kaah lagu aas-aasay wadanka Finland, taariikhdan ay tahay 20-ka bisha sagaalaad 2025-ta. Arrintaana waa arrin aan aada ugu farxay. Isku duubnadana waa shay aada iyo aad u muhiimsan. Marka horumarkana waa waxa markastana loo baahan yahay in meeshan isku yimaado. Marka xisbiga Kaah waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa halkan inaan iyadana aan ku xuso garabka haweenka oo Nuura geeskas ayadana fadhiso, maasha Allah, iyo Ambassador Samiya iyo walaalaha kale oo magacyadooda kale aan haddaana xusin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in wax kasta ay guul ku dhammaadaan. Xisbiyo badan in la helana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddana waxay tahay inaad qofka adi aad doonaysa xisbiga ka socda in la doorto. Marka arrintan waa horumar weyn ay gaartay waddanka Somaliland.
Waxna la sugayo waaye. Somaliland waxay ka turjumaysaa hogaanka Africa oo dhan marka runta laga hadlo. Horumar badanna meesha uu ka jira, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay hala guuleysto, guuleysta ayaan leeyahay insha Allah. Waana mahadsantihiin fursadan qaaliga ah. Gudoomiyahana waan hilmaamay, waan xusayaa dee gudoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waxaan siinayaa Mukhtaar oo isna nala jooga degmada Faantaysana laga soo doorto.
Waddankeenna 80% dadka degan waxay ka yar yihiin 30 sano, 70%-na waa ciyaal. Xisbigu kulama jira inta badan tartanka xisbiyada kale, wuxuu ku jiraa kula jiraa quluubta ciyaalka iyo maaragtay taageerayaashiis u heli lahaa. Sidee buu ula jaan qaadayaa generationka cusub, kuwa aan dhalan, kuwa hadda jooga? Sidee buu qulubtooda soo jeedanayaa? Sidee buu siyaasadooda hormarinaya insha Allah? Marka intaasuma odhan lahaa aniguna. Kaahna waxaan rajeynayaa gool.
Wuu mahadsan yahay Xildhibaan Mukhtaar. Kelmadda xigta waxaan siinayaa garabka haweenka dhalinyarada xisbiga Kaah, Nuure Cabdilaahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, haweenka iyo raggaba aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Nuure Cabdilaahi Faarax. Koley in taqaaniya inaan aqoonba waa leedihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Cabdi Guray iyo Cabdiraxmaan oo maxaan ku dhahay xafladan aad u weyn inoo soo agaasimay oo xusbiga Kaah laanta Finland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya nimada dhallinyarada ah ee intaasoo ummada maanta isu keenay ee juhdiga intaa leegeliyey maanta intay dadka inay halkaa isugu keenaan, ay dadka qulubtooda hantaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cabdiraxmaan inooga yimi isaguna Ingiriiska, aanu shalay kusoo dhaweynay airportka Finland. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay mar kale soo dhawow. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sidaad noogu timi. Maxaan ku dhahayay, waxaan salaamayaa inamada xildhibaanada ah oo Shaafi iyo maxaan ku dhahayay Faysal iyo inamada kaleba, sidii wacniyada nooga soo ajiibteen inaad noo timaadaan in allaale intaanu soo casuunay. Canab Marwe Canab oo xusbiga xaakinka Wadani ka socota oon anigu soo casuumay iyaduna timi, maasha Allah. Hablo kaloo isba ka yimi, aad baan usoo dhawaynaynaa. Faysal baa wuxuu ka dhawaajiyey qolada kaa waxay eryanaysaa xusbi xaakinka. Marka anagu waxaanu sheegaynaa xusbi xaakinka inaananu eryanaynin ee laakiin xusbiga aanu soo kicinayno oo waxaan ku xusbiga anjito cusub u samaynayno. Hadda xusbi xaakinka duulimaadkumaniho kuma soconno, annaguna xusbi yar baanu nahay. Xusbina xaakinkuna hadda wax sanadka yar baaba waddanka jooga. Marka waxa weeyaan ciyaari waa gelin dambe oo waxaan ku walay annaguna waanu soo koraynaa, xusbiguna halkaasuu kasii haynayaa hawsha.
Siinayaa kelmadda xigta Cabdiraxmaan Ubaxle oo naga yimi Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin martida caawa halkan isugu timi, mar kale ayaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Reer Finland oo caawa marti u ah laanta xisbiga Kaah ee caasimadda dalka Finland ee Helsinki laga furayo, inaan anna ka mid noqdo martida caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sababahan awgood. Marka hore waxaa runtii isoo casimay oo iga dalbaday inaanu imaado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo hadda ka hor halkan markaan 18 May, bishii May idinku imi xafladdii, dadkii runtii aan sida qiimaha leh ee hawsha Somaliland u wadeen aan aada uga helay ka mid ahaa. In ay maanta noqdaan madaxda Kaahna runtii aan qirayo. Ma garanayo Maxamuud Xaashi cidda usoo tilmaantay, laakiin waxaa iiga soo baxday inuu halkeedii degay oo rag firfircoon oo hawshan wadi kara uu u egmaday. Isku duubnidiinnu waxay muujinaysaa inaad fahanteen macnaha xisbinimada. Waxaad kaloo nasiib u yeelateen saddex xildhibaan oo halkan idinla fadhiyo, tilmaamo badan idin siin doona insha Allah, oo caawa golahan fadhiya, reer Finlandna idinla ah. Nasiibkaana dadka waad dheertihiin oo casharo badan ba idiin dhigi doonaa. Airportka shalay markaan ka soo degay, saddex xubnood oo xisbiga Kaah ah, marka laga reebo Ambasador Saamiya iyo guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed, marka laga reebo saddex xubnood oo Kaah ah baa iga hor yimi. Saddexdaa xubnood beelaha Somaliland buu mid waliba mid ka mida ka soo jeeday.
Taasina farxad kale igu abuurtay oo waxay tustay inaad mar kale sii fahanteen in xisbinimadu ay tahay wax lagu walaaloobo oo qadiyadda qabyaaladda ina aafaysay inaga rari karta.
Waxaan siinayaa kelmadda dhallinyarada Cabdi Ibraahim.
Waxyaalaha ay waxa weeye uu xisbigan Kaah kaga duwan yahay xisbiyadii hore u jiray iyo kuwa hadda joogaba, waxaa ka go-an ajandaha iyo structureka xisbiga. Lamber 1 waxaa ka inay dhallinyaradu ka noqdaan hagayaal mashiin waxa weeye siyaasadda berri, waxa weeye sidii ayagu ay uga qayb uga noqon lahaayeen. Waxaynu ogsoonnahay dhallinyaradu inay yihiin kuwa keliya aan waajibaadkooda xisbiyadii hore ama madaxweynayaashii dalkan soo maray aanay garanin, laakiin xisbigan Kaah uu gartay in uu ay iska dhex arkaan dhallinyaradu, gaar ahaan wiilasha iyo waxa weeye gabdhahaba. Waana ajandaha koobaad ee xisbigan ka go-an, waana runtii macalimiin baad ka wada tihiin in meel kasta iyo goob kasta dhallinyarada ay yihiin kuwa ugu horeeya ee harumuudka xisbigana.
Waxaan siinayaa marti sharaf kale oo qiimo badan, Canab oo ka socota xisbiga Wadani, garabkiisa haweenka. Soo dhawaan.
Aan is sheego horta, markhaati waxaan idinka ahay oon sheegi karaa haddaan anigoo Wadaniyana kuma ammaani, Kulmiyana kuma ammaana. Madasha caawa la wada fadhiyo, alxamdulilah, waa markii ugu horreysay ee ay ka dhacdo saddexda xisbi qaran oo isugu yimaada meel. Yaa iskale? Dee Kaahbaa iskale. Qofka libintiisa waa la siiyaa, qofka libintiisa waa la siiyaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Halkaa aan kasii wadno haddii Eebba idinka leeyahay, aan isku duubnaano, aan haddii Eebbada idinka leeyahay wax wada qabsano. Waa hadal midhku oola.
Waxaa inoo soo xidhi doonaa xafladda guddoomiyaha xisbiga Ka, laakiin ka hor waxaan siinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Finland, Maxamed Cabdilaahi, kelmadiisa ku aadan xafladdan.
Anigu guddoomiye ahaan, maadaama ahay guddoomiye jaaliyadda, dee anigu maadaama aan guddoomiye ahay, dee xaflad kasta oo Somaliland ah waxay igu tahay qasab inaan ka qayb galo. Cid kasta oo qaranka Somaliland u shaqaynaysa, ama hadday xisbi yihiin ama hadday yihiin madax, inaanu la shaqayno oo danta kala shaqayno waxa weeyaan qasab. Marka xafladdan Kaah aad iyo aad ayaan mataqaanaa ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo oo laantii halkan laga sameeyo oo ay mataqaanaa guddidii Kaahee laanta Finland laga sameeyo oo xisbigii halkan mataqaanaa uu laan ku yeesho oo ka shaqeeyo. De waxaan umaleeyaa guul bay u tahay qarankay, guul u tahay, maadaama uu yahay astaan qaran oo xisbi qaran yahay.
Xasan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay iskuu keenay munaasabadan bilan ee lagu daafurayo xisbigeenna qaranka, xisbigeenna Kaah laantiisa Finland, oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaro aad u firfircoon oo aad aan u garanayo, labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo aan u arko dhallinyarada haatan iminka loo baahan yahay, waxna ku soo kordhin kara siyaasadda dalka iyo ka dibaddaba, oo isku hayn kara qurbajoogta iyo qolqoljoogta. Ugu horeeyo guddoomiye Cabdirasaaq Guray. Saaxiib, waxaan ku leeyahay waad u qalantaa. Guddoomiyuhuu kula helay Maxamuud Xaashi, isagana waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay xisbigaagu ha waaro, hana jiro, horo soco guddoomiye.
Maadaama xisbiga Kaah uu yahay xisbi dhalinyaro u badan, haldoorkiisuna ay yihiin dhalinyaro, saa awgeed baan kelmadaha ugu badiyey dhalinyarada caawa. Markaa ka raali ahaada. Kelmadda ugu dambaysa dhalinyarada waxaan siinaya, intaanan guddoomiyaha u gudbin, Habane oo ah guddoomiyaha dhalinyarada isboortiga Finland, kelmadiisa ku aadan.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadnaqo marti sharafta soo ajiibtay munaasabadan quruxda badan, aqoon-yahanka, xildhibaanada kala duwan intaba waxaan rabaa inaan u mahadnaqo. Marka labaad inaan u mahadnaqo guddoomiyaha Cabdirasaaq Guray oo nagu soo marti qaaday munaasabadan. Aanay nagu adkaatay inaanu maaragtay annagoo meelo fogfog shaqooyin uga soo baxnay inaanu maaragtay ka maqnaano.
Waxaan leenahay, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Hogaamintaada iyo maaragtay leadershipkaagu waxaa ka markhaati kacaya, malaha Canab baa hore u xustee, sida ay xisbiyadii oo dhammaystiran meesha isugu yimaadeen. Insha Allahu ka hadduu xisbulxaakim noqdana, maaragtay, saasaad maaragtay.
Guntiya gabagabadiiba ayaan joognaa. Waxaan siinayaa halkaa waxaa iiga muuqata Tufaax Darajo oo ka mid ah xubnihii firfircoonaa ee la shaqeynayay guddidan qabanqaabada. Marka kelmad baan siinayaa.
Salaanta Islaamka dhammaantiin, mudanayaasha iyo marwooyinka. Anigu marka sheekada mikrofon gaadho waan baqaa. Yab, Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenkeenay dhammaanteen. Ka sokowna mahaddaa waxaa le waan u mahad celinayaa walaalkay qaaliya, guddoomiyaha xisbiga laanta Finland, Cabdirasaaq Gurey, iyo ku-xigeenkiisa, oo runtii aanoo dhaar ka maray. Xaqiiq baan ii sheegaya, 2017-kii xisbi dambe oo sharaxan inaan ka dhex muuqdo. Haddana maanta dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa baa layidhi. Maadaama uu kaahii dalka yahay, waxaan ku qasbanaaday inaan Cabdirasaaq laga maqnaan. Aad baanan u ballan qaaday hore dhallinyarada firfircoon, especially inamada oo aad ii ixtiraama oo aan kaalin weyn ugu jiro, inaan soo garab istaago. Way adag tahay xiliyadan aynu ku jirno Finland dad shaqaynaya inay waqtigooda yar ay fasaxa ku jiraan ay xaflada tagaan. Ballan baan qaaday, ballantiina waan oofiyey. Dhammaanna qof walba maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Anigu gabadh qaran baanahay. Allah raxma, nin qaran bay dhalay, Allah u naxariisto, godkana ha u nuuro. Dardaarankiisii u dambeeyana wuxuu ahaa calanka. Xisbi kasta oo calanka Somaliland u adeegaya ballan weeyaan inaanu garab istaagno. Qaran baynu nahay inagu. Xisbiyada saddexda xisbi qaranba, ka muxaafidka iyo mucaaradkuba, mid walibana dan qaranka uunbuu socdaa ee maaha dangaara. Dee dhammaantiin waan wada hambalyaynaya guddida quruxda badan ee soo qabanqaabisay, guddoomiyaha, ku-xigeenka, siyaasiga qaaliga ee noo martida ah, xildhibaanadeeda golaha deegaanka Espostafanta, sidoo kale gabadhayada qaaligaa iyo safaaradda, maxaa la yidhaahdaa, malhadalkuma jire, guddoomiyahayga qaaliga ee jahliyadda Somaliland. Dhammaan aad baan ii wada salaamayaa. Calankana si gaaraan u salaamaya iyo dhammaan guddoomiyayaasha, ku-xigeenada, cid kasta oo xisbiga ka taageerta. Calankana laba erey baan odhanayaa. Calankii dalkaygo, cisigii dadkaygo, cambar iyo labeenow, cadceed soo iftiintoo, caradii Somaliland iyo caalamkaba iftiisho, cimrigaa ha jiro, cadowgaa ha jabo, cagta hoose mariyo, abidkaa abidkaa ha iga dhicin. Madaxweynaha qaaligaana waan salaamayaa iyo dhammaan reer Somaliland.
Waxaan siinayaa guddoomiyaha xisbiga ka ah Landse Finland, Cabdirasaaq Gurey, kelmadiisa isagaa inoo soo xiri doona xafladda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dee horta baalka khaaliskii baa lay dhiibay oo hadalkii waa la dhamaystay. Qodobkayga koobaad, horta waxaan halkan ka mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadan bilan ee aanu ku shaacinaynay furitaanka laanta Kaah ee waddanka Finland. Dhammaan waxaan salaamaya xildhibaanada Cabdiraxmaan Cali Waxle oo inooga yimi safar dheer, oan aada iyo aada iyo aada uga mahadnaqayno, safiirka Somaliland Saamiye Muuse, Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda, Tufaax oo inan qaali ah oo nagala shaqeysay xafladan intii aan wadnay hawsheeda, Nuura oo iyadoo inan qaaliya nagu ah. Dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha, dhalinyarada, cuqaasha iyo waxgaradka kasoo qayb galay xafladeennan, munaasabadeennan bilan aynu ku daafurayno furitaanka laanta xisbiga Kaah ee waddankan Finland. Taa markaan uga gudbo, waxa weeyaan xisbiga Xaashi Cabdi oo ah garhwadeenka xisbiga Kaah ee ahna hogaanka xisbiga, in aanu Finland ahaan la shaqeyno haddii Ilaahay ka dhigo, cudud ahaan iyo dhaqaal ahaanba inaanu la shaqeyn doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu bilaabi doono dhaqaalihii iyo de magaranaysaa wixii aan xisbiga ku kobcin lahayn ee aanu sare ugu soo qaadi lahayn. Muhiimaduna waa taa, taana hawsheedii waanu ku jirnaa. Muhiimadda koobaad noogu horreysay waxay inaan horta marka hore nooga yimaado wadankii annagoo midaysan oo wada jirna oo gacmo wada haysana inaanu kusoo dhaweyno oon halkaa ka qaadano annagoo ka ahaa libinta halkaan ka qaadano. Rag hore ayaan uga tirinaynay in marba qol lala galo qof. Taa waxaanu doonaa halkan inaan soo afjarno insha Allah biidnillahi kariim, ummaddu ay mid ahaato, dadkuna ay isku duubnaadaan ayaan insha Allah bilahi ku boorinaya dadka reer Finland. Ugu dambeyn, muhiimaddu waxa weeye furitaankii daafurka xisbiga ka ee laanta Finland. Dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa marti sharaf kasoo qayb gashay ee xildhibaanada iyo marti sharafta kale ee meesha fadhidaba.
Dhammaantiin saad noo soo ajibtood ku mahadsan tihiin. Ujeedada ugu weyna waxa weeye in laanta haddaa furno oo aanu bilowno qaadhaankeedii iyo hawshii aanu ku istaari lahayn, insha Allah biidnillahi kariim xisbiga. Taasina way noo qorshaysan tahay, meel bay noo taallaa. Kolley dadku way daaleen, hadalkana waa la badiyey, hadalkana waa soo koobayaa. Ta kala raacsanaya, waxaan ka salaamaya dhammaan hogaanka xisbiga, Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamed Aadan Qabyo iyo Cabdiraxmaan, dhammaantood halkan baan ka salaamayaa. Wafdiga ballaadhan ee nooga imanaya wadankii waxay kusoo jeedaan qurbaha, qaaradda Yurub bay kusoo jeedaan. Kolley ka Fiinland ahaan annagu waxaan kala qayb geli doonaa Norway oo lagu qaban doono 19-ka Oktoobar, haddii Ilahay ka dhigay, insha Allah biidnillahi kariim. De kolley hadafka iyo mabaadida xifdiga xisbigu baan halkaa kaga tashan doonaa, ummaddana waan usoo bandhigi doonaa biidnillahi kariim. De kolleyna baasha waa riixashi xisbiga Wadaniya caawa halkaa fadhiyey. De waxaana doonaya inaan ka riixano, aan ka tuurnoba biidnillahi kariim. Markaa insha Allah dhammaantiin waan salaamayaa, hadalkana waanu badinay. De waad ku mahadsantihiin marti sharafta iyo sidaad uga soo qayb gasheen meeshan. Hadalkana waanu soo koobaynaa. Kolley dadkuna way daaleen, xilli badanna way fadhiyeen, shaqooyin iyo howlna way naga soo baxeen. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, xafladeenna way noo xidhan tahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Xafladda way noo xidhan tahay. Mar labaad, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqaynaa si aa uga soo qayb gasheen xafladdan.